Waxaa su'aal mudan, walaalkay ku jarow, shalay markii ciidanku kala jabay ee buurta Gacan Libaax waxna ay ku laayeen, sawtii Sasabo lagu soo dejinayey iyo magtana waa laydinka bixine, maruun cagaha dhulka soo dhiga. Aadanka ama xishood ama cabsi miduunbaa kaa waabiya. Inamada cayda Habarawal waxa fidsiiyey ma garan karo.
Faadumo oo si duurxula ula gar dhigatay beesha Habar Jeclo, iyada oo sida oo kale dhulka ka taagtay Abwaan Ku Jare oo dhowaan si lafajaba u soo caayay beesha Subeer Awal. Haddaba Faadumo oo waayo soo jireena ayaa si adag uga hadashay arrimaha beryahan dambe ka taagan social media ee beelaha Somaliland wadadega isu marinayaan hawada, waxayna tidhi: "Bila'aadanka waxa kaa reeba waa shantaada farood, waayo mahmaah baa tidhaahda Soomaalidu kal baqday leedahay ee kal xishoota ma laha." Faadumana iyada oo mahmaahdaas ka duulaysa ayaa waxay tidhi: "Bila'aadanka waxa kaa reeba waa baqasho." Faadumo ayaa tidhi: "Nimanka Habar Jeclo waxaa xafidsiiye cayda Habar Awal ma garanayo, waayo deegaan kama dhexeeyo Habar Awal iyo Habar Jeclo, waxay isugu yimaadaana waa khalad, waayo dadka meel wada dega ee geeloodu meel wada daaqo ayaa caydaada laga filan karaa, laakiinse niman geeliinuba meel wada daaqin waxa kuu keenaaba waa gardarro." Haddaba hadalka Faadumo maxaa laga dhadhansan karaa? Maxayse ugu soo jawaabi doonaan Faadumo beesha Habar Jeclo? Haddaba adigu waxaad ka fahantay hadalka Faadumo iyo weliba reactionkaaga iyo falcelintaada qeybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka xaqiisa si oo like iyo share badhe suu meel dheer u gaadho. Hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cumaamadeed.
Dhexeeyo tolnimo iyo wadaninimo mooyaane, hawdka Burcana Awalyo Garxajis uunba isbacbacsada. Waxaa su'aal mudan, walaalkay ku jarow, shalay markii ciidanku kala jabay ee buurta Gacan Libaax waxna ay ku laayeen, sawtii Sasabo lagu soo dejinayey iyo magtana waa laydinka bixine, maruun cagaha dhulka soo dhiga. Markii baabuurta laafduubayey ee ilaa hawdka la geynayey, intaba daawashaad ka ahayd, istareexna waad ku ahayd. Marka shalayna lahayd aniga suldaankaygu waa Buur Madow, isagu maan codkiisa dhegaysta, maanta maxaad ku diidaysaa qabiilana in codkiisa la dhegaysto? Inaad reer caydo, inaad shakhsi caydo, de hadhow toolo gacan ka hadal baa ka dhasha. Adiguna nin yar matiide walaal, ninkaa weyn baad tahay. Waa marka laba.
Ayaa Kujare ku tuurtay hadal waran kaga xanuun kulul, iyada oo ku tidhi: "Kujarow, markii shalay buurta Gacan Libaax la saaray ciidan beeleedka Garxajis ee ay colaadu bilaabantay, sawdigii ku faraxsana ee daawadaha ka ahaa, maxaa maanta keenay inaad afka dheer ku soo taagto Habar Awal oo danahooda maamulanaysa oo aan waxba buuraha buurna gelin, cidna dagaal
Walaal, ninkaa weyn baad tahay. Waa marka labaad. Inanka kalena cayda Habarawal unba isagana afka loogu tufayoo malaa waxaad u haysataan qaar baruura gacmaha ku haysta, qaar waxay haystaanba laga rito, qaar dhulkooda laga eryado. Habarawashu watii dowladda soo dhistay ee gawaarida furayaashooda ku wareejinaysay ee daaraha ku wareejinaysay. Anugu waxaad lahoo haysaan waa Habarawal inta ay dowladda colloobaan oo ilaa iyo maaragtay dhulka cashuurta ka soo baxtay ilaa Berbera ilaa iyo xeeb inta iswada taagta dowladdu ay dabeeta dalku dumo, taasaa doonaysa. Waxaanad u shaqay
Ibraahim ayaa tidhi: "Kujarow, mala Habar Awal waxaad u haysataa niman gacmaha baruura ku sito oo wax kasta laga qaado oo baada laga guro oo wax kasta ay haystaan laga farmaroojiyo. Waa nimanka haysta macnihii deegaanada dakhliga ugu badani ka soo gala Somaliland, waana nimankii dhidibada u taagay Somaliland, waa nimankii maskax iyo cududba u huray siday u dhismi lahayd Somaliland. Haddiiba laakiin aa caburisaan amaba aa shuqashuqaysaan oo ay kacaan nimanka Habar Awal, waxaa istaagi doonaa amaba baabi'i doona gebi ahaanba dakhliga soo gala Somaliland, waayo waxa ay xidhan doonaan gobollada uu dakhligu ka soo gala Somaliland oo iyagu ay deegaan ahaan u leeyihiin, waxaana baabi'i doona guud ahaanba shacab weynaha ku nool Somaliland. Waa haddii aad shuqashuqaysaan oo aad farafaraysaan oo aad ka dayn weydaan caburinta iyo weliba cayda iyo aflagaadada." Haddaba adigu sidee baad u aragtaa hadalkan ay ku durayso macnihii beesha Habar Jeclo iyo weliba Ku Jare oo dhowaan si lafajaba u soo caayay beesha Habar Awal?
Doonaysaan waxaanad u shaqaynaysaan kuwaad shalay lahaydeen xildhibaanaanu Hargeysa uga qoraynaa, miyaabad qariseen? Idinkiibay haddana dowladda hoostaydu ku haysataa talada noocaasana siinaya. Madaxweyne, anuu taladan kuu sheegaya waxa weeye, waar min Wajaale ilaa xuduudkii Jabuuti ilaa kastankiisa ilaa iyo haddaad Berbera isla weydo, dal iyo dowlad kuu dhisnaanaysaa ma jirto. Hooggaagana dadkana way ka talinayaan iyo inaad fashilanto. Maanta inuu maanta yidhaahdo safiirkii Soomaaliya Itoobiya u fadhiyey, anigu Soomaaliya waxaan haddaanu nahay ciidamaanu geynaynaa Somaliland oo xitaa lagu quuri waayo laanti oo lagu leeya waqooyi baanu geynaynaa, halkay ka timid? Sow dadkiinan
Ayaa sida oo kale ku tidhi Abwaan Ku Jiro: "Sawdigii shalayna lahaa aniga suldaankaygu waa Buurmadow, isaguunbaan codkiisa dhegaystaa, isaguunbay taladaydu ka godaa.
Maxaa keenay maanta inaad afka dheer ku soo taagto suldaanka Habar Awal? Waayo, maxaa diidaya inay shacabka Subeer Awalna suldaankooda xidhan u mudaharaadaan? Maxayse adiga kuu gubaysa mudaharaadka beesha Habar Awal? Adigu sidee baad u aragtaa hadalkan waranka kaga xanuunka kulul ee ay ku durtay amaba u dirtay Abwaanku Jare oo dhowaan si lafajaba u soo caayay beesha Habar Awal?